Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mowduuceena waxaa ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Thalapathy Vijay oo lagu magacaabo The Great of All Time, saaxiibayaal, oo godka lagu ninaasa filimkaas. Filimkan goosgoos ah nin dhamcaan caadihan ayaa laga soo daaya, saaxiibayaal, abaarihii 8 saac iyo bar meelaha, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku haysano filimkan, saaxiibayaal. Horta Venkat Prabhu waa u hagar baxa, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay. Maxaa yeele dheh, Thalapathy Vijay filmaantiisa goosgooska oo noocaana waxaa noogu dambeysay, haddaanan been aana sheegin, saaxiibayaal, filimkii Mersal iyo Bigil iyo bahalkii Master iyo Sarkaar iyo aa noogu dambeysay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, ninkan filmaantiisa ugu dambeeyey Leo goosgooskiisa caajis caajis oo lahay. Sidoo kale filimka kale isagana lagu magacaabo Varisu maba kusii jiraba, Beast iskaba dhaafba, caajis zaa-idooba ahayba, saaxiibayaal. Marka Venkat Prabhu wuxuu dib ugu laabtay filmaantii Atlee oo directorka uu ka ahay iyo ugu dambeeyey oo superstarka oo ku noqday Thalapathy Vijay iyo weliba directorka laftarkiisa, filmaantaas oo xarakada iyo actionka iyo dialoga iyo boodboodka iyo qosolka iyo shacad. Waxaa waaye action, shactaro, boodbood, xarako, dialogue, wax walbo. Xanaaqa xataa waa uu ku yaryahay filimkan hadda Thalapathy Vijay. Goosgooska xanaaqa waa uu ku yaryahay. Leo goosgooska xanaaqa ku badnaa xataa, saaxiibyaal, laakiin boodboodka iyo qosolka iyo waxyaabahaas iyo actionka iyo dhammaanba iyo xarakaadku waa ku yaraayaan Leo markii runta la sheegay, saaxiibyaal. Laakiinse filimkan wax walba waa iskugu dhammaystiran yihiin, saaxiibyaal. Keliya hal ciladoo qabaa, cilada uu qabo waxaa waaye laadarka fiiliyaanka awood saasa ma laha, saaxiibyaal. Wiilka dhalinyarta ee Mohan la yiraahdo ayaa filimka kaabalaadarka ee, saaxiibyaal, wiil Mohan la yirahdo kaabalaadarka oo mar dhidhifa muuqaalka nalku tusaayo oo shaar cad wata oo keliya ayaa laadarka ee, saaxiibyaal. Laakiinse inta kale lama dhaafi kara, saaxiibyaal, filimka. Aniga laftirkeyga hadda inaad la hadlayo, saaxiibyaal, muddo 5 ilaa 6 jeer ku dhowaad goosgooska waa daawada, saaxiibyaal. Weliba waxaa kaasii yaabinaya, saaxiibyaal, wiilka ninka odaga ahay oo lagu magacaabo Yuvan Shankar Raja, muusigiistaha caanka ah. War muusigada habka oo ula raacayo actionka oo Thalapathy Vijay uu wado, muusigada qaabka ula raacayo ayaaba ku dilaysa, intaasaaba lagugu dilaaba, saaxiibyaal. Thalapathy Vijay mar wuxuu iska dhigaa oday duqoo daamanka ka cayilan oo hagar iyo hareed leh, mar xoogaa normala la iska dhigaa, sida oo waxaa la iska dhigaa Leo oo kale, xoogaa iska dhexdhexaad. Mar waxaa la iska dhigaa nuuc wiilka kaleo asagana oo feeskiisa kale oo ku jilaya, asagana waa jiraa, saaxiibayaal, oo laba door oo ku jilaya ilan filimka moogtahay. Thalapathy Vijay laba door ayuu ku jilaa, saaxiibayaal, filimka. Sidaa darteed marka doorka kale xataa oo Vijayga kale, doorka kale oo yarka oo wiilkiisa oo filimka uu ku jilayo xataa muxuuma, saaxiibayaal. Adigu inta filimka kasoo muuqato dhanba waa dab iyo holac, saaxiibayaal. Ajmal, bahalkii Ajmal Ameer, Prashanth, Prabhu Deva, war waxaa ku dhahay filimka af xataa lagama sheegi kara, saaxiibayaal. Kulley goosgooska waa daawateene, team Thalapathy Vijay ismuujiya, saaxiibayaal. Kulley waxaa hadda noo soo socdo 2024-ta Sebtembar waxaan daawanaynaa Thalapathy Vijay. Sidoo kale Octobarna waxaan daawanaynaa Kanguva, saaxiib yaal, oo aragna goosgooska laga soo bandhigay. Marka sidaa darteed 2 bilo isku xigto unbaa waxaan arki doonaa laba filim oo dab iyo holaca oo Tamiilka kala kicinaya, saaxiibayaal. Tamiilka waxay kusoo laabanayaan wadadii guulaha hadeertaan, saaxiibayaal. Filimka Thangalaan ayaa u saara. Horey waxaa u guuleystay filimkii Maharaja, Aranmanai 4 iyo filmaan kale oo ay kamid yihiin bahalkii, filmaan kale oo ay kamid yihiin filimka lagu magacaabay Dhanush filimkiisa Captain Miller iyo filmaan kale oo ninka odaga ahay Sivakarthikeyan hogaamiye ka ahay oo sanadkan wada guuleysta waa la arkay. Laakiin hadeertaan, saaxiibayaal, waxaan arki doonaa Thalapathy Vijay oo film big movie. Sanadkan wax big movie oo dhankaas iyo Tamiilka lama arkin, laakiin Thalapathy Vijay unbaa bilaabi doona, saaxiibayaal. Rayaan waa soo aragno, iska atooro labaad oo iska ahay, laakiinse Thalapathy Vijay waa big movie, saaxiibayaal. Waa superstarada ugu waaweyn ee Tamiilka ee haystaan ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Marka aniga goosgooskan, saaxiibayaal, gacan ayaan u taagay, gacan iyo lug ayaan iskugu dara, saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, maadaama filimkii Fauji lagu magacaabayo Prabhas lasoo bandhigay, saaxiibayaal, gabadha la yiraahdo Iman Ismaaciil oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeeda oo muslimka ee atrisho koowaad ay ka tahay, muslim unbaa laleeyahay, saaxiibayaal, laakiinse atrisho koowaad ay ka tahay. Bal halkaas aan ugu ekeeno filimkan. Hadda waxaa kasoo cusboonaatay, saaxiibayaal, isla markii waxaaba soo dhacaya filimka warbixinadiisa, waxyaabaha uu ku saabsan yahay filimkan, saaxiibayaal. Marka waxaa hadda kasoo baxaya, saaxiibayaal, filimkan in taariikh hore hadda ka hor dhacday. Ayaantan waxaa jirto taariikh hore, history, biopic iyo balaayo iyo waxyaabo adiga xiliyadii hore dhacay unbaa.
Film lagaaga soo suubina oo action iyo mass oo xaraka la, saaxiibayaal. Marka 1940-kii, xilligii gumeysiga ka hor waay, saaxiibayaal, oo gumeysiga Ingiriiska ayaa la joogaa, saaxiibayaal. Xiliyadaas ayuu filimka ku saabsan yahay. Askari British, askari Indiana laakiin oo Britishka u shaqeeyo ayuu filimka ku matalaa, saaxiibayaal, ninka odayga ahaa ee Fauji ama Prabhas, saaxiibayaal. Atirishada koowaad filimkan waa Iman Ismaaciil oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeedo, atirisha heer sara. Filimkan Anurag Kapadia ayaa directorke, shirkadda Mythri Movie Makers way maalgelinaysaa. Marka filimka warbixintaas ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Waa biopic history, baalkii 1940-kii ayuu quseeyaa, saaxiibayaal. Waa xiliyadii gumeysiga Ingiriiska Hindiya ay gumeysi jireen, saaxiibayaal. Marka waxaa u maleysaa, saaxiibayaal, Hindiyaba inuu xiliyadii Ingiriiska ay gumeysanayeen inay taariikh fara badan ay lahayeen, saaxiibayaal, oo annaga ka Soomaali ahaanba ayba naga taariikh badnaayeen, saaxiibayaal. Marka xilligaas ayaa dib loogu laabana ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka Thalapathy Vijay oo ninka oo Thalapathy Vijay oo baalkii weli hadda magacaan loo bixin, saaxiibayaal, Thalapathy 69. H Vinod oo director ka yahay, shirkadda KVN Production ee maalgelinayso. Hadda waxaa si rasmiya loo fadhiisiyey, saaxiibayaal, gabadha la yidhaahdo Mamiti Bujay malamaga wax saas ayaa la dhahaa, gabadhii ku jirtay oo atirisho koowaad ee filimkii Premalu. Gabadhaas waxaa la leeyahay atirishada koowaad ee Samantha Ruth Prabhu ayaaba la qaybsanaysa la leeyahay doorkeeda, saaxiibayaal. Waa door saameyn badan aan inaba aan caadihayn ayay qaadanaysaa, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay atirishada koowaad ee Samantha ayaaba dhinac la rabaaba in loo riixa ayaa hadda sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka waxaa la isla dhex marayay gabadhan, maadaama filimkan atirisho koowaad, atirisho weyn ay ku jirto, waxaa la isdhahay gabadhan door fiican la sii maayo. Laakiin haddeertaan waxaa soo baxday in door adag ay qaadanayso, saaxiibayaal. Samantha Ruth Prabhu kaalinta ay qaadanaysa kaalin u dhigmata ayay qaadanaysaa, saaxiibayaal. Labadaba waxay ku matalayaan, saaxiibayaal, atirishooyinka waxay ku matalayaan lamaanaha Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Laba atirisho ayuu yeelanaa filimkan. Thalapathy Vijay ayaa hogaamiyey ka sida hadda warbixinada aan ku helayno. Oktoobar dabayaaqadeeda ayaa la bilaabaa, saaxiibayaal. Hal bil iyo bar oo keliya ayaa naga xigta, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah wiilkii lagu magacaabayo Sudheer Babu oo la dhashay Mahesh Babu, saaxiibayaal, filim kale ayuu gacanta ku dhigay. Kaartadan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkan magaciisana waxaa la lahaa Jatakara ayaa la dhahaa filimkan magaciisa, saaxiibayaal. Waxaana directorka Venkat Kalyan ayaa directorka, saaxiibayaal. Goordhoweedna ayaa shaqadiisa hadda la bilaabay, laakiin first lookgiisa ugu dambeysay, kaartada ugu horreysay ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, asagoo warankii saddex geesoodka iyagoo ay dhahaan shaydaanka ayaan ku dilnaa, Ravan ayaan ku dilnaa, soo wato ayuu meeshaas soo istaagay, saaxiibayaal. Marka filimkan aniga posterkan markaa fiiriyay, tafaaful tafaaful iyo waxyaabahaas ayuu u egyahay, saaxiibayaal. Filimkiisii Harom Hara waa uu ka burburay, inkastoo filim fiican oo ahay oo saddex deg iyo bar meelahaas la siiyey oo sheekadiisana ay fiicneed oo annaga aan wada daawanay, laakiinse dadweynaha maa kula tashanayo, burbur iyo baaba ayaa loo geystay, saaxiibayaal. Marka waxaa misdheen wax filanna loo dhiibi maayo, caawiye unbuu noqon doonaa ama laadare. Laakiin hadda filim kale ayaaba lagu aaminay, director Venkat Kalyan ayaa ku Aamina, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago adinkana warbixintiisa, warbixinadiina commentiga ay igula soo wadaagtiin. Afartan filin ayaan rabaa midkii adinka aad doorataan oo 2025-ta ama labadii filin aad damacsantihiin, damacina uu yahay inaad daawatiin, inaad idinla soo wadaagtiin, saaxiibayaal. Midka koowaad waa War 2. Ayan Mukerji ayaa directorka, Hrithik Roshan iyo NTR na hogaamiyaal ayay ka yihiin, saaxiibayaal. Doorka xumaantaana NTR ayaa wato oo villainka oo laadarka, Kiara Advanina waa ay ku jirtaa, saaxiibayaal. Filimka 2025-ta, 15-ka Agoosto 2025-ta ayaa la daawanaa, maalinta Independencega oo bishaan oo kale oo sanadka dambe, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka Toxic asagana Rocking Star Yash hogaamiye ku yahay, Nayanthara, Kiara Advani, Huma Qureshi, Shruti Haasan, Sitara Sutaria, ninka laga dhahayo Akshay Oberoi, dhammaan hogaamiyaashaas ay ku jiraan. Gabadha la yirahdo Geetu Mohandasna ee hogaamiye ee director ee ka tahay, KVN Production ee agaasintay. Filimkaasna asaga xisaabta igu dara, kan labaad waaye. Sidoo kale filimka saddexaad waxaa waaye filimka oo King lagu magacaabo oo Sanjay Josh oo director oo ka yahay, saaxiibayaal. Shah Rukh Khan iyo gabadhiisa Suhana Khan ay hogaamiyaal ay ka yihiin. Filimkan asagana 2025-ta ayaa la daawana ayaa layidhi, sida la xaqiijiyay. Sanadkan dabayaaqadiisana waa la bilaabaa shaqadiisa, inkastoo hadda shaqadiisa aan la bilaabin, saaxiibayaal. Marka asagana filimkan waxay iga dhigtiin filimka saddexaad. Sidoo kale filimka Sikandar oo AR Murugadoss oo director oo ka yahay, saaxiibayaal, gabadha leedahay Rashmika Mandanna ayadana tirisho koowaad ay ka tahay, Salman Khan oo hogaaminayo, shaqadiisana ay socoto. Sanadka dambe 2025-ta iyo Ciidulfidriga ayaa la daawana ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka afartan filim, Toxic, Sikandar, King iyo War 2.
Afartan filin labadee ayaad ka dooran lahayd, saaxiibayaal, inaad daawatiin? Asxaabta Saafi Media igula jiro, commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Aniga ahaan tayda markaa ka hadlo, waxaan daawanaa, saaxiibayaal, War 2 iyo Toxic ayaa i calaamadeysan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku xusan halkaan ayaan inkula soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo waqtigaas, saaxiibayaal, oo filimkaas oo soo baxo. Asxaabi, marka mawduuceennan halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.